Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahuw naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyada barnaamijka Gufaaco ka dhegaysanaya Raadiyo Boorame kana daawanaya Somali Canadian TV, hada nidaau lislaam min Makatu lmukarama. Waman axsanu qowlan miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, halka aad arkaysaan waa xaramkii. Waxa aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa caawa in ay 27 tahay, salafkiina u badiyeen in ay tahay in walaalayaal qofku ducada badsado oo 27-ka loo bariyey inay tahay habeenkii Laylatulqadriga. Xaramkana waad arkaysaan sidaa uu buuxo. Waa salaadii witriga, salaadii taraawiixda oo la tukanayo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa inaynu cibaadada ku mashquullo, wakhtiga yareen haysannana aan aad iyo aad Ilaahay ugu barino ummadda Soomaaliyeed in uu midnimada ku sugo. Waxaan maalin hore sheegay oon idhi dadka midnimada diidan Ilaahay dhabarkaa ka jabiya. Caawa waxaan leeyahay Ilaahay xaqa ha ku sugo ummadda Soomaaliyeed. Midnimadeeduna waa muqadas. Ummadda Soomaaliyeedna waxa weeyaan inay madaxweynaheenna iyo ra'iisul wasaaraha loo duceeyo, madaxweynaha Jabuuti loo duceeyo, ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed ninka xanuunsan loo duceeyo. Halka barnaamijka aad ka daawanaysaan waa Makatul Mukarama. Waxaanan ummadda Soomaaliya ahay caawa qof walba inuu waalidkiisa iyo naftiisa iyo dadka Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta u duceeyo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.